Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maalin wanaagsan, maalin boqoran, maalin khayr leh, maalin nuuraysa. Dadku waa wada faraxsan yahay, waa la isi salaamayaa, waana la ismarxabaynayaa. Qof walibana qofka kale ayuu u bishaaraynayaa. Wanaaggii lasoo sameeyey, salaadii, soonkii iyo sadaqadii ayaa dadka ka wada nuuraya. Qof walibana wuu faraxsan yahay. Waa Ciidulfitri, maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Labada imaam ee Salt Lake City, Sheekh Cali iyo Sheekh Yuusuf, ayay ii suura gashay inaan munaasabadda Ciidulfitriga aan halkan ku kulanno. Kalimaadkooda sharafta leh ayaan dhegaysanayna, insha Allah. Sheekh Cali.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad ugu farxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ciiddii maasha Ciidulfitri oo maanta kow ah, maalin Axad ah, aan la kulmay Sheekh Yuusuf, maasha Allah, walaalkii Axmed, jazaakullah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay naga aqbalo.
Maasha Allah.
Kullina insha Allahu tacaala.
Allah, maasha Allah, ciid mubaarak aan leeyahay. Waxaa aad maanta ugu faraxsanahay, maasha Allah, munaasabada ciidda ah oo Soomaalida Salt Lake City, muslimiinta dhammaan isu imaatay, qolo kasta leh, alxamdulilah. Sheekh Cali saaxiibkeen, maasha Allah, runtii aad ugu faraxsanahay maanta.
أول إمام Salt Lake City.
Agtiisa. Salt Lake City, maasha Allah. Soo dhow, Sheekh Cali.
Maasha Allah.
Meesha waa meeshaada, maasha Allah, ismartiyeenin.
Maasha
Axmedna khayr Allah ku sii. Midka waxaan leeyahay ciid mubaarak maanta.
Ciid mubaarak, Axmed.
Nabadoon Ugaas Maxamed Abuukar oo reer Salt Lake City ah, kuna magac dheer Obama, ayaa maantay halkan iskula tukanaynaa salaatulfitriga, ciidda salaatulfitriga ah ee soonfureed, maalintii ugu horreysay. Nabadoone Caaqil Jiif, ii waran, see tahay bal maanta iyo dareenkaaga?
Alxamdulilah, dareenkayga maanta aaduu u kacsan yahay, maadaama ay tahay maalin ciideed, soonfur ay tahay. Dareenkeena aaduu u kacsan yahay. Waxaan diyaar unahay inaan salaada ku dukano meeshaan hadda aan joogno.
Farxad iyo damaashaad.
Farxad iyo damaashaad inaan ku ciidno ayaan diyaar unahay maanta.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Maxaa Soomaalida Salt Lake City u jeedinaysaa tala ahaan?
Waxaan u jeedinayaa cid walba oo Muslim ah, walaal jecel, inay nagala soo qayb gasho salaada maanta.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Tirada ugu badneed abid Soomaalida ku nool Salt Lake City ayaa saakay si wadajira ugu tukaday garoon weyn oo ku yaala halkan Salt Lake City salaada Ciidul Fitriga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, dhalinyaro, waayeel, ciroole ayaa iskugu yimid halkan, waxayna dhammaantood Alla subxaanahu watacaala weydiisanayeen dambi dhaaf, midnimo iyo wadajir, waxayna dalkii Soomaaliyeed u rajeeyeen farxad, khayr iyo caafimaad.
أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Sheekh Yuusuf, imaamka masjidka Madiina ee Salt Lake City, ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Salt Lake City ugu baaqay midnimo iyo wadajir, wuxuuna sheikhu xasuusiyey ilmaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay maanta isla qaataan waqti si carruurta loo siiyo ahmiyad gaar ah.
I know the parents today, you have to make your children time for them, inshallah. Life is very short, but today, inshallah, give them time, take them out, feed them, let them play. They are the most important thing today is the Eid, and they should feel Eid, inshallah, because the Eid is connected with our Aqidah. They celebrate, and you know that here in America, people, the holidays, they make like a special, right? They will say, oh, it's a Christmas. They will say Thanksgiving, or they say, many, many holidays they have. But our special Eid and holidays is the Yawm al-Fitr, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. So those two Eid, we have to make it so powerful, organize, inshallah, make the family happy, inshallah. Say inshallah.
Inshallah.
Walaalayaal, maanta waa maalin ciid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsaneed oo aad ku fiicneed oo aan bisha Ramadaanka qabannay Allah naga aqbal, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa rabbulcaalamiin wax kasta oo kheer oo soo sameyn bisha Ramadaanka inuu Ilahay naga aqbalo. Sidoo kale maanta waa maalin farxad. Maalinta ciidana farxadda ah waa in si fiican loo farxo, waqti carruurta la siiyo, laga farxiyo, la kaxeeyo, la ciyaarsiiyo. Sababta ciidda waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn oo islaamka ah. Ciiddu waddankan aan joogno waxaad garanaysaan gaalada way dabaaldegaan, holiday ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin Christmas ay ku leeyihiin.
Sheekh Yuusuf ayaa imaam u ahaa dadkii Soomaaliyeed ee saakay iskugu soo baxay gudashada ciidda salaatulfitriga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Tukashada salaada kadib ayuu shiikhu khudbo dheer oo qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa halka ka jeediyey.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله.
أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ciid mubaarak. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan farxad iyo khayr, guul iyo barwaaqo iyo gobonnimo, nabad, barwaaqo, caafimaad iyo inay israacaan. Axmed Idaawaqaac, Salt Lake City, Utah.